Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummat qaa'imat yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Insha Allah darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 113 ee fii suurati Aali Cimraan, 113 fii suurati Aali Cimraan. Waxaan ku soo jirnay qisadii ahlu kitaabka, alyahuud waannasaara. Rabbi wuxuu leeyahay: laysuu sawaa'a, laysuu ma aynan ahaanin, sawaa'an kuwa isku mid a ma ah. Ahlu kitaabku isku mid ma ah. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a ummatun, ummad baa ka mid a, dad baa ka mid a, qaa'imatun u taagan ama taagan ama toosan, yatluuna aqrinaya, aayaat illaahi, aayaadka Eebbaweyne aqrinaya, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa oo dhan aqrinaya, wahum yasjuduuna, iyaga oo sujuudsan. Laysuu sawaa'an, laysuu ma ahaanin ahlu kitaabku, sawaa'an kuwa isku mid a ma aha. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida, ummatun, dad baa ka mid a, qaa'imatun toosan, yatluuna aqrinaya, aayaat illaahi, aayaadka Eebba aqrinaya, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa oo dhan bay aqrinayaan, wahum yasjuduuna, iyagoo tukanaya. Yu'minuuna, way rumaynayaan, billaahi, eebbaweyne ayay rumaysan yihiin, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo. Waya'muruuna, way amrayaan, bilmacruufi, wanaagga, wayanhowna, way reebayaan, cani ilmunkari, xumaanta, wayusaaricuuna, waxay u degdegayaan, fi lkhayraati, wanaag iyo khayrka. Wa ulaa'ika, kuwaasi, min alsaalixiina bay ka mid yihiin, dadka fiifiican bay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu, waxay sameeyaan oo min khayrin, khayr ah, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo. Wallaahu, eebbaweyne, caliimun, waa ogyahay, bilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, lan tuqniya, deeqi maysa, canhum, xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, iyo caruurtoodu, min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa, shay-an, waxba uga tari mayso. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, waa naarta dadkeeda iyo asxaabteeda, hum iyagu fiihaa, naartay, khaaliduuna, iyo ku waarayaan. Mathalu maa shay mathalkii yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshan dhow ee liidatay adduunyada waxa ay bixinayaan oo sadaqa ah, qof kaafir oon ahlu iimaanaynin sadaqada uu bixini, ka mathali riixin bay la mid tahay, sida dabayl oo fiiha dhexdeeda sirun, yacni qabow badan leh, haamay baa yani dabaysha aadka u qabow, oo asaabad ku dhacday, xarha qowmin, dad beertood ku dhacday, qowmkaasoo dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey oo daalimiin ah, oo fa ahlakatu, halaagtay. Marka taa beertaas beer qabow ku dhacay way ba'aysaa, ma baxayso. Sidaan waxba looga arkaynin bay qofka aan iimaanka lahayn sadaqada uu bixiyana yuusan waxba uga arkayn, waxba u tari mayso. Wamaa dalamahum allaahu, eebbaweyna ma dulminin, walaakin anfusahum, iyagaa naftooda, yadlimuuna, dulminaya. Ayib, eebbaweyne waxaan kusoo jirnay qisadii ahlukitaabka, alyahuud waannasaara. Ayaddan waxaa laynoogu xusayaa qeybta hore inaynan isku mid ahayn. Ahlu kitaabku isku mid maaha. Waxaa ku jira laa yastawi ahlulkitaab wa ummatu Muxamed, yacni sidaas oo kale, ama ahlu kitaabka iyo ummatu Muxamed isku mid ma ah. Ayib, faida annaasu yantadiruuna asalaa faqaala: ama inahu laysa min ahli hadihi aladyaani axadu yadkuru Allah hadihi asaaca hayrakum. Laysuu sawaa'a, ha isku mid ma aha min ahlilkitaab. Marka waxaa ka mid a dadkaasaa ka mid a. Ayib, eebbaweynana waa ogyahay qofka cabsanaya oo Alla ka baqan, Rabbi baa garanaya subxaanahu wa tacaala.
Ayib, waxaa ku jira dad baa ku jira ahlukitaabka, umma qaa'ima, qaa'imatun biamri illaahi, mutiicatun lisharcihi, mutabica nabiy allahi, fahiya qaa'imatun, yacni mustaqiima. Qoladaas way toosan yihiin, nabigii loo soo diray way yeeleen, wixii diintoodii way caabudayaan, aayaadkii Rabbi bay aqrinayaan, way sujuudsan yihiin habeenkii, tahajudkay badinayaan, Qur-aankay aqrinayaan, salaaday badinayaan, wanaagay waxay rumaysan yihiin Allah, qiyaamaday rumaysan yihiin, macruufkiiyo wanaagay amrayaan dadka, xumaanta ayay ka reebayaan, khayraadka ayay u degdegayaan. Dadkaasi waa saalixiin, dad wanaagsan wey. Haaulaai hum almadkuuruuna fi aakhiri suura wain min ahli lkitaab, yani qolada halkana lagu sheegi doono, ugu tegi doona wey. Amaa waxay sameeyaan, yafcaluu min khayrin, kuwaa fiicfiican oo iimaan kale waxay sameeyaan la Ilaahay ka dayici maayo, kana qarin maayo. Laa yudiicu cinda Allah, yani eebbaweyn agtiisa ma ku dayacayo, bal wuu abaalmarinayaa, jazaha ugu weyn iyo abaalmarka ugu weyn buuna ku abaalmarinaya. Eebbaweynana dadka mutaqiinta ah waa yaqaanaa, laa yakfaa calayhi camalu caamil. Eebbaweyne qof camal falay oo shaqo qabtay kama qarsoona, ee ajarkiisana wuu siinayaa isagoo sida ugu weynna loogu abaalmarinaya. Ayib, xoolahooda ayaan waxba uga taraynin cadaabka, ilmahooda ayaan waxba uga taraynin cadaabka. Laa yaruddu canhum ba'sa Allah, eebbaweyne ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo waxba uga tari maayo. Dadkaasna waa kuwa naarta gelaya weeye. Eebbaweyne subxaana wa tacaala wuxuu ku miithaaliyey waxay bixinayaan. Hadday sadaqa bax yidhahdaan waan baxsanaynaa adduunkan intay joogaan oo iimaanna ayna lahayn, waxay la mid tahay sidii dabayl taasoo aad qabow u daranna uu ku dhex jiro. Ayib, taasoo beer ku dhacday, beertoo weliba dad dhaalimiina lahayn. Yani dadka waa wanaagsan ee mutaqiinta oo iimaan kale waxaa laga yaabaa Ilahay ducadoodii inuu waxba ugu badbaadiyo, laakiin kuwo dhaalimiin ah yay beertoodii ku dhacday, kadibna ay tirtirtay sida aan waxba looga arkaynin, bayna kuwana waxay baxsadeen iyo sadaqaday baxsadeen waxba ugu tagayn. Kadalika alkufaaru yamxaqu allahu hawaaba acmaalihim fi hadihi dunya wa hamaraatiha. Yani eebbaweyne waa tirtiraya acmaashooda. Ayib, siduu maaragtay beertaasba u tirtiray. Laysuu sawaa'a, ahlu kitaabku ma sinna. Min ahli lkitaabi waxaa ka mid a ummatun baa ka mida, ummad dad baa ka mid a, qaa'imatun toosan, ummad toosan, kuwaasoo yatluuna aqrinaya aayaati illaahi, aayaadka eebbaweyne, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa aqrinayaan, ku tukanayaan, wahum yasjuduuna, iyaga oo sujuudsan oo tukanaya. Yu'minuuna, way rumaynayaan, billaahi, eebbaweynay rumaynayaan, walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamay rumaynayaan. Waya'muruuna, way amrayaan, bilmacruufi, wanaaggay amrayaan, wayanhawna, way reebayaan, can ilmunkari, xumaantay reebayaan, wayusaaricuuna, way u degdegayaan, fi lkhayraati, khayraadkan way u degdegayaan. Intaasoo wanaag bay leeyihiin. Wa ulaa'ika, kuwaasi, min asaalixiina bay ka mid yihiin, dadka fiicfiican. Wamaa yafcalu, waxay bixiyaan ay sameeyaan, yafcalu, waxay sameeyaanoo min khayrin khayra, yacni waa bixintii iyo wax alla waxay sameeyaan, ficil iyo qowlboo khayr ah, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo oo waa la tusayaa oo shaygaasi wuu ka horeeyaa. Wallahu, eebbaweynana, caliimun, waa ogyahay, bilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa Rabbi waa ka warqaba. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobeen, lan tugniya, deeqi mayso, canhum, xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, iyo caruurtooda, min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa, shay-an, waxba uga tari maayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, waa naarta dadkeeda, hum iyagu fiihaa, naartay, khaaliduuna, ku waaraya. Mathalu maa, shay mathalkii, yunfiquuna, ay bixinayaan, fii haadihi alxayaati addunyaa, adduunyadan liidata dhexdeeda wax ay bixinayaani, ka mathali riixin buu la mid yahay, yacni sadaqaatu lkufaar, kamaa laa tanfacuhum shay-an, si ayna waxba u anfacaynin bay waxay la mid tahay ka mathali riixin, dabayl oo fiihaa sirun, qabow badan wadata. Ayib, asaabad, ku dhacday oo xarha qowmin ku dhufatay, dad beerahood ku dhufatay, oo qowmkaasoo dalamuu anfusahum, naftooda dulmi, oo fa ahlakatu, halaagtay oo eber ka dhigtay, baabi'isay. Wamaa dalamahum allahu, eebbaweyna ma dulmiyo, walaakin lagu noqoya anfusahum, naftooday, yadlimuuna, dulmiyaan, iyagaa naftooda dulmiyey.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, aayaadkan munaafiqiintay si gaara uga hadlayaan. Inkastoo ahlulkufriga oo dhani ay dee milla waaxida yihiin, haddana munaafiqiin bay si toosa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaanatan xog hoose mid og ha ka yeelan. Bitaanadu waa qolada waa mustashaarka, wax hadda loo yaqaano mustashaar, la taliyaha arrimaha siyaasadda, la taliyaha arrimaha diinta, la taliyaha arrimaha bulshada, la taliya, yani waa inta ku wareegsan ruuxa go-aanka gaadhaya, inta ku wareegsan oo aad waxyaabaha daqiiqa u sheegato, oo aad sirta u sheegato, oo aad wax aad fulin u sheegato, oo waxa ugu hooseeya. Marka ha ka dhiganina laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, ay min hayrikum, hayri lmuslimiin, qof aan muslimiinta hayrkooda hoon ahayn oo muslim aan ahayn ha ka dhiganin bitaana. Bitaanada waxaa la yidhahdaa, culimadu waxay yidhahdaan bitaanada dharka hadda aan qabno ee funaanada garanka ee hoose baa bitaano la yidhahdaa. Waa dharka jirka la xiriira, yacni ama korka ka qaba ama hoosta, dharka jirkaaga hayo oo ugu hooseeya yaa bitaana la yidhahdaa. Marka kaasi siduu kuugu dhow yahay, qof kuugu dhow oon muslim hayna samaysan, muslimiinta dad kale ha ka hoos marsane, iyagu ha noqdaan dadka kula talinay. Ayib, bitaanatan min duunikum, maxaa jira? Laa ya'luunakum khabaala. Ayib, laa ya'luunakum ma ay ka gaabsa kama gaabsanayaan khabaalan fasaad, inay idin fasaad ka shaqeeya qofkaasi ka gaabsan maayo. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum, yani dhibkiina ayay jecel yihiin. Canatakum bay jecel yihiin idinka dhibkiina. Qad badat way muuqatay albagdaau nacaybshihiibaa min afwaahim afkooduba ka muuqanaya, ereyada ka soo baxbaxsanaya baabaad u jeedaa. Wamaa tukfi suduuruhum laabtoodu waxay qarina akbar waaba ka sii wen yahay. Intaasi waaba intaa qaarsanayaan baa ka badan. Qad bayannaa waan caddaynay buu Eebba yidhi lakum idinka al aayaati aayaadka in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya. Haa antum idinku ulaa'i kuwanow ama kuwanaad tihiin baa la yidhahdaa. Haa antum ulaa'i, warhooy idinku waa kuwanaad tihiin. Ayib, haddii marka waa qofku hor joogood rabta inaad la hadasho, khitaabka la soo wada waa maxay marka? Tuxibuunahum, munaafiqiinta waa jeceshihiin. Ibnu Kathiir munaafiqiinta ku fasira, laakiin gaaladoo dhan waa la odhan karaa. Waad jeceshihiin oo waxbaad u sheegataan oo hoostaad gashataan. Walaa yuxibuunakum, laakiin iyagu idinma jecla, iyagu idinma jecla. Ayib, wa tu'minuuna bilkitaabi, kitaabka eebbaad rumaysantihiin kullihii dhammaantii, iyagu kitaab ma rumaysna. Waidaa laquukum hadday idinla kulmaan qaaluu waxay odhanayaan aamanaa rumaynay. Markayna munaafiqiin qoladaas ku garan, kuwa kaleta aamanaa ma dhahayaan sooma, kuwanay waa masaajidka kugula tukanayaan, hawshay kula gelayaan, wax walbay kula wadaan, marka aamanaa bay kula safkuu kugula jiraan. Waidaa khalow, laakiin markay gooni noqdaan, caduu way qaniinayaan calaykum korkiina alanaamila, fartay dhexda ka qaniinayaan. Alla kuwaa may wax ku dhaco, alla kuwaa yaa baabi'iya, alla kuwaa yaa saa u gala. Caduu calaykum alanaamil, maxaa jira oo farta uga qani? Min algaydi, cadho darteed. Qul waxaad dhahdaa muutuu bigaydikum, cadhadiina ku dhinta, ku dhinta cadhadiina. Ilan rasuulka sala allah alay slam munaafiqiinta dadka noocaasa oo la tukanaya wuu yaqiin, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel buu u yaqiin oo loo baray. Wamaca daalika safkaa ka bixin maayo, iyagoo ku jira ayuu u jeedaa oo safka ku tukanay. Ayib, muutuu bigaydikum ina allaha eebaweyne caliimun waa ogyahay bidaati suduuri wuu ogyahay waxa laabta ku jira waa ka warqabaa rabbi subxaana wa tacaala. In tamsaskum haddii ay idin taabato xasanatun wanaag tasu'hum iyaga way xumayn, wanaagga aad heshaan iyaga dhib buu ku yahay. Wa in tusibkum sayi'a haddii xumaani idinka idinku dhacdana yafraxuu bihaa way ku farxi. Lug baa kuwii maanta ka goday leeyihin, dhibaataa soo gaadhay, yafraxuu biha. Wain tasbiruu Haddii aada sabirtaan oo watattaquu, aada Alla ka baqdaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartoodu, shay-an, waxba. Waxaad arki doontaa, yani hadday Alla ka baqaan, Allah kuu hiilinaya. Dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud labadaba caawa arki doonaa, laakiin way kala duwaneed. Dagaalka Beder dad aada niyadoodii iyo iimaankooda iyo kalsoonida Rabbi ay ku qabaanba ay u weyn tahay bay ahayd, laakiin kii Uxud waxbaa ka dhacdhacaa saxaabta. Kuwii meel looga tegay oo rumaadda buurtii yareed la dhigay, ballantii rasuulka way ka baxeen. Kuwan kale waxoogaa adduunya waxbaa la daba orday oo qaniimada boobaa lays yidhi. Tiradu inta way ka badnayd waagi hore 300 iyo waxbaa, hadda 1000 iyo something baa yaa la cagacagaynaya. Marka mufaaraqaad baa jira, waxyaabo kala duduway. Ayib, marka walidaalika baa kuwa malaa'ig badan lagu xoojiyey, laakiin tan dambe oo Uxud saxaabta qaar waxay leeyihiin walaa malakun waaxidna laguma xoojin. Maxaa jira? Iyagii baan iyaan sidii maalintii hore ahayn. Ayib, marka laa yadurukum kayduhum shayan, haddaad idinku sabirtaan oo Alla ka baqdaan, dhibkoodu idin soo gaadhi maayo. Ina Allaha, eebbaweyne, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaanna, muxiitun, waa koobaa Rabbi subxaanah wa tacala. Yaquulu tabaaraka wa tacaala naahiyan cibaadahu lmu'miniina can itikhaadi almunaafiqiina bitaan. Eebbaweyne isaga oo ka digaaya muuminiinta, uga digaya inay munaafiqiinta ka dhigtaan bitaan oo dad hoosaad ay sirta u sheegaan. Mustashaar baa lagu yidhaahdaa carabiga, la taliyo way af Soomaaliga, oo yulicuunahum calaa asraar, ilan la taliyaha waxaa la taalacsiiyaa asraarta hoosaa loo sheegaa. Ayib, iyo waxa aad qalbiga ku haysato ood xitaa dadka aad neceb tahay baad u sheegi kartaa, ruuxa hoosta kugu maaratay gaarka ku ah. Taas maaratay waxaa la yidhi war iska ilaaliya oo muuminiintii kuwa ha ka dhiganina dad noocaas. Laa tattakhiduu bitaanata min diinikum min gayrikum min ahli aladyaan. Dad kale oon idinka muslimiinta ahayn oo diimaha kaliya waxaa kala haystaa ka dhiganin. Wa bitaanatu rajuli hum khaasatu ahlihi aladiina, waa dadka bitaanada waxaa la yidhaha qof walba ahalkiisa oo waxyaabaha hoosta daakhila amri uu taalacsiiyo u sheega weeyaan. Ayib, rasuulku sal alla alay slam xadiid Imaamu Bukhaari soo saaray ayuu yihi: maa bacatha Allahu min nabiyin, eebbaweyne nabi ma soo saarin, ilaa wala istakhlafa min khaliifatin ila kaana lahu bitaanataani. Nabi kasta iyo nin kasta oo khaliifo muslimiinta, khaliifku waa sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo kale, saas oo kale, nin alla ninkii muslimiinta oday u ah oo wuxuu leeyahay bitaana, laba bitaanaa meesha soo istaagaysa, laba. Marka waa laba la taliyayaal. Bitaana ta'muruhu bilkhayri wa taxudu calayh. Guruub wax la taliyaal ihi waxay kugula talinayaan khayrka, wayna kugu boorinayaan. Wa bitaana ta'muruhu bisuu'i wa taxudu calayh. Guruubna wuxuu kugula talinayaa xumaanta, wayna kugu boorinayaan. Waalmacsuumu man casama Allah. Macsuum qof la ilaaliyana oo qofkii eebbaweyna dhowro unbaa ilaashan. Dadka hadda madaxda ah ee adduunka haysta, dowladaha muslim iyo dowladaha muslim hayn iyo dadka kale oo dhanba kulligood, qof kasta oo mas-uula adiga arag, qof kasta oo mas-uula dadka u imaanaya, labada ninee usoo gelaya laba talee kala wadaan. Waxaa laga yaabaa mid inuu yidhaha dadkan waa dad walaalahaa, waa dad wanaagsan, soo dhowee, qalbiga u fur, ee kan samee, ummadda ha laysku waxay. Kan ka dambeeya daba soo wuxuu ku leeyahay dadkan soo maartid cadow wey, iska ilaali, aday kugu socdaan, jagadaaday rabaan, kursigaagay doonayaan, ee iska jir, kuwaan dagaal ku qaad, kuwan fulaan kan. Labada ruux ee marka qof walba ogow, ninkaana labada la talinba waa laba qofoo u dhodhow weeyaan. Soo sidaa ma labada nin ee walaalaha waa qoys walba hadda madaxda ka soo qaad Soomaaliya oo kale, haddaad mithaal ka soo qaado, yani qolada labada qolana waxaa laga inay ku leeyihin war dadka la heshiiyo oo la soco, qolana ay leedahay war nimanka iska ilaali, way cadowgaage, maarata iska foge. Marka ruuxu bitaanada labada qolana waa laba qolo oo labadaba qaraabadaada oo dadka kugu sokeeye weeyaan. Labadii wiil ee kula dhashay baa laga yaaba labada tale inay ku kala siiyaan. Marka bitaana buu weligeedna waa sunno eebbo oo nabi kasta iyo khaliif kasta iyo qof muslimiinta soo maamulay labadaa unbaa garuub baa garab socda, qolana khayray u sheegi, qolana shar bay u sheegi. Ayib, laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum. Qoladaani ee Fasaadkiina ka gaabsan maayaan munaafiqiintu. Kaanuu ya'tuuna, yacni way u imaanayaan bixadiid been ay ula imaanayaan, kala dil bay ula imaanayaan, waxay ula imaanayaan inay wax u sheegaan. Marka fasaadkaasay ummadda uga dhex shaqaynayaan. Ayib, waxaa daranna afkooduna marmar way ka soo fakaan, oo alkufru milla waaxida la yidhahdaa, gaalnimo oo dhani dee afkooda cadaawadda ay u qabaan dadka islaamka way ka soo muuqan, waxay qalbiga kusii qarsanna waaba ka wen yahay. Aayaadkaa Rabbi wuxuu u caddeeyey dadka caqliga leh. Waxaa la warhooy, idinku waad jeceshihiin, laakiin idinma jiro. Antum ayuha almu'minuuna tuxibuuna almunaafiqiin waalkaafiriina kadalik. Waad jeceshihiin, waa waxaad u daahirinaysaanoo maxaa jira iimaan markay idiin sheegtaan baad soo dhoweynaysaan, laakiin walaa yuxibuunakum laa baatinan walaa daahiran, iyagu marna idinma jeclo, idinma jeclo. Kitaabka alle waad rumaysantihiin kulligii, laysa cindakum fii shayin minhu shakun walaa rayb. Idinku kitaabka eeba aayadna kama shakisan idin. Wahum cindahum shaku warayb, iyagu laakiin waa ka shakisan yihiin, way idinku dhex jiraan, way baranayaan, way ka akhrisanayaan, laakiin shaki baa ku jira. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih. Ayib, haddii ay idinla kulmaan waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Haddii ay idinka maqan yihiin oo gooni yihiinna fartayba dhexda idinka qaniinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa muutuu bikaydikum, ashad algayd muutuu bikaydikum, ee ku dhinta ku sidaas oo kale. In Allaha caliim bidaat. Haddii aad wanaag heshaan, wanaaggu iyaga wuu dhibi. Ayib, hadihi alxaalu daalatu calaa shiddati alcadaawati minhum lilmuminiin, yani cadaawadda u qabaan weynankeeda tusinaysa. Wahuwa annahu idaa asaaba almuminiin, haddii muminiinta ay wanaag iyo nasri iyo ta'yiid iyo ay arkaan, kuwan kadaata dhibbayba ku tahayba, arrintaasaa dhibaysa. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan oo cabsataan, kaydka munaafiqiin iyo gaala toona idin dhibi mayso. Ayib, min shari ashraar wa kayd alfujaar ee idinma dhimayaan, biisticmaali asabri waltaqwa waltawakul cala Allah. Dee la baqo, la sabro, alla la tala saarto. Marka Allaha subxaanahu wa tacaala, cala Allahi aladii huwa muxiitun biacdaa'ihim falaa xawla walaa quwata lahum ila bih, yacni eebbaweyne ayaa kaa difaacaya waxba. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaanatan, munaafiqiinta iyo kufaartaba ha ka yeel bitaanatan ha yeelanina, yacni saaxiib hoosaad, xogta hoose aad siisaan, min duunikum min hayrikum, dad aan idinka ahayn ha ka dhiganina, oon muslimiin ahayn, ama munaafiq ha noqdo ama kufri gaalnimadiisaba ha caddaysee, kuwaasoo laa ya'luunakum aan ka gaabsanaynin khabaalan fasaad, inay muslimiinta dhexdooda ka shaqeeyaan, oo wadduu jecel maa canidtum ay canatakum bay jecel yihiin, idinka dhibkiina bay jecel yihiin. Qad badad waxaa muuqanaysa albaqdaa'u nacaybsho ayaa min afwaahim afkooda ka muuqanaya, wamaa tukfii suduuruhum laabtooda waxay qarin baana akbaru ka sii weyn. Qad bayannaa, eebbaweyne wuxuuhi waa caddaynay, lakum idinka alla aayaati aayaadkan idin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax caqli leh haddaad tihiin. Haa antum idinku ulaa'i kuwanaad tihiin, tuxibuunahum waad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum iyagu idinma jecla. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi ay ilkutub, kutubtoo dhan baad rumaysaan kullii dhammaantii. Waidaa laquukum walaa yu'minuuna iyagu kitaabakum, idinku kutubtoo dhan baad rumaynaysaan, kitaabka Qur'aanka, Atawraa, Alinjiil, laakiin walaa yu'minuuna kitaabakum, iyagu laakiin kiina ma rumaynayaan. Saasay kula duwantihiin. Waidaa laquukum hadday idinla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay. Waidaa khalow markay gooni noqdaanna, cadduu waxay qaniinayaan calaykum korkiina alanaamila farta ayay dhexda idinka qaniin, min algayda cadho darteed. Qul waxaa dhahdaa muutuu bikaydikum, cadhadiinna ku dhinta. Ina Allaha eebbaweyne caliimun waa og yahay bidaati suduuri, waxa laabaha lagu hayo ee laabta ku jira taasuu ogyahay. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun wanaag tasu'hum iyaga way dhibi, wain tusibkum hadday idin asiibto idin heshaan sayi'a xumaanna yafraxuu bihaa way ku farxi. Wain tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu aad alla ka baqdaan, laa yadurukum idin dhibi maayo Kayduhum dhagartoodu shay-an waxba idinka yeeli mayso. Ina Allaha eebbaweyne bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun waa koobaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Wadkur xus id waqti hadowta aad kalahday min ahlika reerkaaga. Kalahaadu waa subax horaad ka baxday, min ahlika reerkaaga, tubawi'u adigoo dejinaya oo diyaarinaya almu'miniina mu'miniintabaad maqaacida boosas lilqitaali dagaalka, meelihii ay kala tegi lahayn almaymana walmaysara, yacnii ciidanku sidii loo kala dejin lahaabaad ka shaqaynaysa. Wallahu eebbaweynana samiicun waa maqlaayey, caliimun alle cilmi badan wey, la maqal badan oo cilmi badan wey. Id waqti hamad ay doontay daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka muslimiinta saxaabtii weeye, an tafshalaa inay fulayoobaan bay dooneen, ha inay cabsadaan oo fashilmaan. Fashilku waa inay fulay noqdaan oo dagaalka ka baqaan. Wallaahu eebbaweynana waliyuhumaa, eebbaweynaa weligooda ah. Marka ma ayna hadhin wey, hadduu Alla weli u yahay hari maayaan. Wacalallaahi eebbaweyne uun falyatawakala tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniintii. Walaqad nasarakum allaahu eebbaweyne waa idiin gargaaray, bibadrin dagaalkii Beder buu idiin gargaaray. Wa antum walxaal antum idinku adilla aad tihiin kuwa yar aad tihiin. Fattaquu llaha alla ka baqa, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukridaan. Aayadaha hore waxaan marka hore la gelayaa, labada aayado hore waa Uxud, laakiin Beder baan waxoogaa ka sheekaynaynaa, kadib baa haddana lagu soo noqon doonaa. Marka sababta Beder looga sheekaynaya waxaa weeye, Uxud markii la sheekaynaya waxaa la xusuusinayaa Beder iyo guulihii laga gaadhay iyo sidaad ahaydeen iyo cabsidii iyo taqwadii la ahaa baa la wargelinaya. Waid gadowta min ahlika, almuraadu bihada alwaaqicati yowma Uxud cinda aljumhuur waa Uxud iyo maaragtay umuuraheedii. Sababkuna wuxuu ahaa markii uu rasuulka kaan sababu ana almushrikiina, markii mushrikiinta xiina qatala man qutila min ashraafihim yowma Badrin, markii mushrikiinta dad badan laga laayay maalintii Beder oo tijaaradoodii iyo umuurtii ku dhacday dee Abu Sufyaan uu hogaaminayay oo ay u laabteen magaaladii Maka ay ku noqdeen, ayaa waxay yidhaahdeen dadkii ru'asadooda la laayay oo madaxdii la laayay wiilashoodii baa waxay ku dhaha Abi Sufyaan, amwaashan iyo xoolahan waxaanu u daynaynaa, taaban mayno, waxaan ku nafaqaynaynaa dagaalka aanu la geli doono Moxamed ayaanu ku nafaqaynaynaa. Way soo aadeen marka iyagoo taqriiban min 3000, 3000 taqriiban iyagoo maarata abay soo baxeen. Waxay degeen meel u dhow Uxud, meel u dhow oo magaalada Madiina korkeeda. Rasuulku sala allahu calay wasalam waa tukadaa la yidhahdaa, maalin jumca ay ahayd. Markuu ka baxayna wuxuu u baxay isaguna u diyaargaroobay, isagoo dadka weliba tashi la sameeyey oo yidhi, war ma waxaan joognaa magaalada maku dhex jirnaayo, magaalada maku dhex dagaalanaa, mise waan u baxnaa nimanka? Marka dadka qaarkiibaa waxay yidhahdeen, ina bixiya aan banaanka ugu tagno oo nimanka maxaa u sugaynaa? Ninkii munaafiqii weynaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool oo de munaafiq ku dhex jira asxaabtii dhex fadhiya, isagoo wuxuu ku taliyey aan halkan joogno oo maaragtay haweenkeena iyo waxa dhan markaan dhanka kaga ridna, haweenkuna dhabarkaa ka toogtaano, saasuu magaalada dhexdeeda ha lagu dagaalamo waxaas. Laakiin rasuulku waa baxay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu baxayna meeshii baa la tegey, wuxuuna yidhi wamaa maa yenbaqii. Intuu guriga galay buu soo labistay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasaa wuxuu yihi, maa yenbaqii linabiyin, hadduu xidho dharkiisa inuu laabto ma u suurtoodo, marka waan baxaynaa weya. Way soo aadeen iyagoo taqriiban 1000 meelahaas bay ahaayeen. Haddiiba wax yar lasoo socday, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool waa kii la laabtay. Marka 300 oo qoyskiisa ah buu la laabtay, isagoo dhahaya dagaalna meeshan geli maysaane, waa iska soo laabtay. Low naclamu alyowma qitaalan, haddaan ogna waa idin raacin lahayn bur, laakiin dagaal geli maysaan. Rasuulku waa sii socday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka kadibna waa kii dagaalka la isu diyaariyey. Kadibna laba qolo oo kale ayaa iyagana waxaa ku soo dhacday oo maaragtay niyadooda soo gashay inay fulayoobaan. Reer Banu Salama iyo Banu Xaaritha ayay ahaayeen oo iska laabtaanba iyaguna damceen. Kaana aljeyshu wuxuu cadadu calaa xuduudi 1000, yani 1000 buu markii hore ciidanka muslimiintu ahaa. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloola 300 buu la laabtay, waxaa soo hadhay 700. Haddana laba qabiilo oo Banu Salima iyo Banu Xaaritha ayaa waxay dooneen inay laabtaan, laakiin Eebbaweyne waa sugay subxaanahu wa tacaala.
Ma ayna ka bixin. Marka 700 ayaa lagu soo aaday oo meesha lagu soo galay. 50 saxaabada ka midana waa kii rumaadii yidhi buurtaa yar hadda markii xajkiiyo la aado, maaragtay, ee la tago meesha Uxud, Jabal Rumaa, buurtaa yartaa baa wuxuu yidhi: "Halkaa idinku jooga, noo imaanina. Haddaan guulaysaniyo haddii nalaga guulaysto ha imaanina, xataa dadarta anagoo haadu nagu dhacayso hanoo imaanin." Waxaa la yidhaha mukhaalafada iyo amardiidku waa dhib badan yahay. Marka xogaa waxay arkeen markii hore, markii ciidanka muslimiinta la kacay gaalada waxogaayo iyagoo sii daba cararayay arkeeno, markaasay is yidhaahdeen: "Wareerdheha, haniima meesha taalla, aan ka gaadhno innagana qaybteenniyo." Orod bay soo qaadeenoo hawshii bay dhinacooda ka galeen. Haddii ciidankii qoladii gaalada ahaydoo maaragtay 3000 taqriiban ah oo la kala aadna loo soo diyaariyey oo rag maaragtay la yaqiinayna ay kala wateen oo maaragtay saddexda dhinacba ciidanka ayaa loo kala qaybiyey, saddex nin oo dagaalyahanana waa loo kala dhiibay. Oo waxay yeeleen baa la yidhaahdaa tabicaatu Quraysh alaaatu wa minhum 100 faras, 100 farasna way wateen. Fajacaluu calaa maymanati alkhayli, fardihii dhankii midigta ahayd Khaalid bin Waliid bay ka soo geliyeen, wacalal maysarana Cikrima bin Abi Jahal ayay ka soo geliyeen, liwaagana waxay u jireen nin Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaarna way u dhiibeen. Marka sidaasay kusoo galeen. Marka de hawsha weyneed baa markaa meesha ka dhacday oo maaragtay musiibadii hawsha weyneed ee soo gaadhay lama odhan karo runtii inay ahayd uun jab, waxay ahayd guul bay ku dambeysay. Laakiin markii hore hade waa kii muslimiin badan oo asxaab badan, 70 meesha ay ku shahiideen, Xamza oo sayidu shuhadaa uu ku jiro. Laakiin ugu dambeynta rasuulka mar waxaa kusoo hadhay wax yar, 12 nin taqriiban baa kusoo hadhay ciidankii dhan. 700 12 qof baa kasoo hadhay, intii kale waa carareen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu sameeyey? In haddana ay soo noqdeen oy soo rogaal celiyeen. Marka laakiin 12kaasaan marnaba qaaraan ka dhaqaaqin baa jira, dhinac walba oo loogaga keenaba taaganun iyagu isaga dhigaaya meel walba maarata. Marka sidaasay ahayd. Ayib, waid hadowta min ahlika tubawi lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Marka waa sidaas oo waa dagaalkii marka wuxuu diyaargarowgiisa u horreysay, waana qisadan waa arki doonaa, suuraddu si fiican bay uga hadlay. Wadkur xus id waqti hadowta aada soo kalahday, min ahlika baad ka kalahday, tubawiu adigoo dejinaya oo diyaarinaya, almu'miniina mu'miniinta ayaad maqaacido u diyaarinaysay, boosasay fadhiistaan. Wallahu eebbaweynana samiicun waa la maqlid badan oo caliimun oo cilmi badan. Id hamad, wadkur xus id waqti hamad ay doontay ama ay damacday, daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka mid ah, an tafshala, Banu Salama iyo Banu Xaaris, inay fulayoobaan oo ay cabsadaan oo fashilmaan. Wallaahu waliyuhumaa, eebbaweynaa weligood ooho dad mu'miniina wey dadkaas, ma ayna samayn, Eebbaa sugay. Wacala Allahi eebbaweyne oo keligii ah falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa mu'miniinta. Walaqad nasarakum Allahu, eebbaweyne waa idin gargaaray, bibadrin dagaalkii Beder, walxaal antum idinku adilla aad tihiin, dulli kale mee way yaraayeen, 310 iyo dhowr bay ahayn, adilla. Fattaquu llaha, eebbaweyne ka baqa, lacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaad ku mahadnaqna shukridaan ayaad mudan tihiin. Id taquulu lilmu'miniina, wadkur xus id waqti taquulu aada dhahaysay Nebi Muxamedow lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum, war miyuusan idin kaafinaynin oo miyuusan idinku filayn, an yumidakum inuu idinku xoojiyo, rabbukum Rabbigiin, bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ah oo munzaliina la soo dejiyey. Yumidakum inuu eebbaweyne idinku kordhiyo, idinku xoojiyo, 3000 min almalaa'ikati munzaliin kuwaasoo la soo dejiyey. Bala, iskaba dhaafo wax kale, in tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu aada Alla ka baqdaan, wayaatuukum waa idiin imaanayaan, min fawrikum yacnii karkooda ama deg deg bay idinku imaanayaan. Haadaa kani yumdidkum waxaa weye Alla subxaana wa tacaala, haadaa yumdidkum kanuu wuxuu idinku xoojinayaa Eebe rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ah, kuwaasoo musawimiina la calaameeyey, calaamadihii malaa'igta lagu yaqiinay waa arki doonaaye ayay leeyihiin. Ayib, wamaa jacalahu Allahu eebbaweyna ma yeelin ilaa bushra. Arrintan malaa'igta laydinku xoojin ee dagaalka idinla gelaysa maxaa loo keenay? Maa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum, waa bishaaro, bishaaray tan idiinta.
Iyo walitadma'ina quluubukum bih, iyo inay quluubtiinu xasisho oo aydan khalqal idin gelin. Waa laydinka badan yahay, waa laydin layn, waxaa dhan soo walitadma'ina bihi quluub. Wama nasru, maaratay, nasrigu ma yimaado, libtu, ilaa min cindi illaah, eebbaweyne agtiisa unbay ka timaada, allihii alcasiizi, uunkiisa ka adkaa, alxakiimi, maamulkiisu wanaagsanaa. Liyaqtaca, muxuuna sameeyaa Rabbi subxaana wa tacaala? Dadkaas dhowr arrimood midun bay la kulmeen. Liyaqtaca, inuu gooyo, darafan, koox oo min aladiina, kuwii, kafaruu, yacni in la laayo wey, inuu daraf dhan alla gooyo oo la laayo, ow amase yakbitahum, inuu hoojiyo, ha nidaamoodaan oy waxba waayaan, oo fa yanqalibuu, ay noqdaan, khaa'ibiina, iyagoo la hoojiyey. Laysa, ma ahani, laka min alamri shayun. Intaas jumlada ictiraadina waa la yidhaahdaayo, macnaha macnuhu wuxuu isugu xidhan yahay liyaqtaca, inuu gooyo, darafan min aladiina kafaruu, oo ay dhintaan, oo mase yakbitahum, ama inuu hoojiyo, oo fayanqalibuu khaa'ibiina, ay noqdaan iyagoon waxba ow yatuuba calayhim, ama inuu ka toobad aqbalo. Saddexdaa arrimood. Ow yucadibahum, ama inuu cadaabo, fa inahum, iyagu, daalimuun. Marka laysa laka min alamri shayun, waa arki doonaa axaadiisteeda in sha Allahu tacala. Umuurta Rabbi baa iskale, Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Siduu rabuna yeel, ciduu rabuu guulayn, ciduu rabuu ku rida khasaaro. Saas wey umuurta Rabbi baa. Walilaahi, eebbaweyne waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada waxaa ku jira Rabbi baa iskale. Yakfiru, wuu u dhaafayaa Eebba, liman yashaau, qofkuu rabo, wayucadibu, waa cadaabaa, man yashaau, qofkuu rabo. Wallahu, eebbaweyne, hafuurun, waa la dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis. Ikhtalafa almufasiruuna fi hada alwacdi, hal kaana yowma Badrin am yowma Uxud? Ha, wacdigaani muxuu goormo wey? Kun malaa'igtan tirada badan la leeyahay waxaa laydinku ziyaadin intaas oo kun oo malag baa laydinku ziyaadin, ma Beder baa mise waa Uxud? Ayib, mid ka mida wuxuu uhi taquulu lilmu'miniina walaqad nasarakum Allahu bibadrin. Marka taasay labadaa qowl isugu jiraan. Qole waxay dhaheen waa yowmu Bader weeyaan, qolana waxay leeyihin waa yowmu Uxud. Waxaana weeye midkay ugu badan tahay inuu yahay yowmu Bader. Maxaa jira? Iyadaa lagu xoojiyey ee tan nasrigii markii ay guushii iyo iyagu ay ka baxeen oo qaababkii ay sabaadkoodii iyo sugnaantoodii laga waayey, bay asxaabta qaar yidhahdeen qofna laguma xoojinin, wax malagihiba maalintan dambe ma xoojinin baa. Ayib, in tasbiruu watattaquu, haddii aada sabartaan oo maarata aadalla ka baqan. Marka dee sabirkii lagama helin. Falam yasbiruu, wuxuu yihi bal faruu, way carareen. Falam yumiduu bimalakin waaxidin, hal xabana laguma xoojinin. Sidaasay qaarkood. In tasbiruu watattaquu, oo way haddaad sabirtaan ood Alla ka baqdaan, way idiin imaan lahaayeen karkarkood, yani iyagoo ordi markaaba deg deg bay idinku imaan lahaa. Wuxuuna Alle idinku xoojin lahaa 5000 oo malaa'igta ah, kuwaasoo calaamaysan oo malaa'igta maaragtay calaamadihii lagu yaqaanay, cadiinkii iyo maaragtay dharkay qabaan iyo cadiinkoodii, orodkoodii iyo qaylada baxaysa iyo aada moodid saas oo kale. Iyo maalintii hore waxyaabihii arkeen, calaamaadkii arkeen, ayay maaratay maalinta dambena la kulmi lahaayeen. Ayib, wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum. Umuurtana wuxuu Alle u sameeyey waa bishaaro. Maa anzala Allahu almalaa'ikata, malaa'igta uma soo dejin, ilaa bishaaratan lakum wa tatyiiban liquluubikum wa tatmiinan, yani tuma'niina inuu Alle idin geliyo iyo inuu qalbigiina Ilaahay subxaana wa tacaala. Wailaa fa inama anasru min cindi illah. Marka eebbaweynu nasrigu ka ahaaday aladii low shaaa lantasara min acdaa'ih, yani eebbaweyne hadduu rabo cadowgan hal mar buu maarata iyaga dhan baabi'in lahaa, laakiin malaa'igtan waxaa loo soo dejinaya waa bishaaro idinka maarata laydin raba in laydinkugu bishaaray. Ayib, eebbaweyna wuxuu sameeyey subxaana alcasiizi, huwa dulcizati alatii laa tura walxikmatu fi qudrati illahi walixkaam liyaqtaca طarfa min aladiina kafaruu. Marka Allah subxaana wa tacaala qolo wuu laayay oo maxaan ku rahda, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sameeyey halaag min aladiina kafaruu. Qolana waa la hoojiyey oo wixii ay rabeen ma ayna gaadhin oo iyagoon waxba helin bay bikhufay Xunayna la laabteen. Ayib, qolana waa qoladan waa alla leeyahy subxaana wa tacala o yatuuba calayhim famaa hum fiihi min alkufri fayahdiihim bacda dalaala. Allah subxana wa tacala intay dhumeen kadib buu soo hanuuninaya. Ow yucadibahum fi dunya waalaakhirati calaa kufrihim wadunuubihim, ama qolyahaasna wuxuu ku cadaabayaa adduunka na waa dil iyo qatli, aakharana cadaab ayaa u dambayday. Maxaa jira? Aalimiin. Allahuma laysa laka min alamri shay. Taas culimmadu waxay leeyihiin Rasuulku sala allahu alay wasalam ee aada marar ay dhibeen nimankan gaalada ah baa wuxuu u badiyey ducada oo aada iyo aada ugu badiyey. Xadiis saxiixa baa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay sl, Aba Hureyra, ana rasuula allahi kaana idaa araada an yadcuwa calaa axadin aw yadcuwa liaxadin, hadduu rabo inuu qof u duceeyo ama inuu habaaro, wuu qunuudi jiray bacda arukuuc, iyo intuu qunuudo ayaa wuxuu odhan jiray markuu samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd, markaasuu allahuma nji alwaliid ibn lwaliid wasalamata bni Hishaam Cayaash ibnu Rabiica walmustadcafiina min almu'miniin. Allah oo hebel u naxari, ee hebel maaragtay badbaadi, oo hebel badbaadi, oo hebel kasoo badbaadi. Waa mustadcafiin bay ahayd magaalada Maka ku jiray oo gaalada markaa ku dhex joogay. Haddana wuxuu odhan allahuma shdud wad'ataka calaa Mudar, Ilaahay ow reer hebel qabo oo nimanka iyaga ah, wajcalha calayhim siniin ka sinii Yuusuf, Ilaahay oo abaartii qolyihii Yuusuf ku dhacday oo kale ku rid. Marka qaarkoodna wuuba sheegi jiray magacyadooda ayuu dadka qaar uu sheegi jiray oo allahuma alcan fulanan, allahuma alcan Alxaarith ibnu Hishaam, allahuma alcan Suhayl ibnu Camr, allahuma alcan Safwan ibn Umaya. Magacyo ayuu mararka qaarkoodna yuu sheegi jiray. Xadiiskaasi kaas waa daciif, laakiin axaadiis badan oo saxiixa ayuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam magacyada xitaa uu ku xusi jiray. Ayb, markaas aayaddan waxaa laysa laka min alamri shay, eebbaweyne qofku lacnada iyo dee qofku cadaabi iyo qofku waxaynay iyo umuurtan Rabbi baa iskale. Marka adugu maaragtay isdeji oo wixii laguu diray samee. Marka sidaasoo kale ayaa maaratay Eebe subxaanahu wa tacaala u amray. Ayb, id yaquulu wadkur xus id waqti taquulu aada dhahaysa lilmu'miniina mu'miniinta aad ku lahayd, alan yakfiyakum, war miyaynan idin kaafinayn oo mayna idinku filayn, an yumidakum inuu idinku xoojiyo kordhiyo rabbukum Rabbigiin bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta oo munazaliina lasoo dejiyey. Balaa hooyaa, in tasbiruu haddii aada sabirtaan oo watattaquu aada baqdaan, Alla ka baqdaan, wayaatuukum waa Eebba waa idinla imaanayaa, waa keenayaa, waa idin keenayaa Eebba weyne subxaana wa tacaala min fawrihim, yacni deg deg buu idinku keenayaa oo malaa'igtii ordi baa markaaba karkooda iyagoo karkarkooda ku socda idiin imaanaya. Haadaa yumdidkum, kanuu idinku xoojinayaa rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igta kuwaasoo musawamiina la calaameeyo, calaamadihii malaa'igta wata ayuu Alla idinku xoojinaya. Wamaa jacalahu allahu eebbaweyne ma yeelin arrinkan ilaa busha iyo guushaan ilaa bushraa bishaaro un lakum idinka la idinku bishaareeyo, iyo walitadma'ina quluubukum bi in qalbigiinu uu ku dego uu maaragtay ku xasilo. Wama nasru libta iyo guushu ma ahaanin ilaa min cindi illaahi eebbaweyne agtiisa unbay ka ataa li alcasiizi uunkiisa ka adkaa alxakiimi maamulka wanaagsana. Liyaqtaca inuu gooyo Eebe darafan dhinac oo min aladiina kuwii a kafaruu gaaloobay, yacni gruub in la laayo, oo amase yakbitahum inuu eebbaweyne hoojiyo oo fayanqalibuu khaa'ibiina iyagoo hungoobay ay noqdaan oon waxba la kulmin guul ah. Laysa maahni laka adiga min alamri umuurta shay-un waxba kuma lihide, umuurta tadbiirkeeda iyo siday u kala soconaysa iyo maamulkeeda Rabbi baa iskale. Ow amase yatuuba calayhim, ama Eebba wuu ka toobad aqbalaya kuwaa gaaloobay naftooda Alla ka toobad aqbalaya. Aw amase yucadibahum, intuu kama toobad aqbalaya, intay gaalnimadaa ku dhintaan buu cadaabaya. Fa innahum iyagu daalimuuna daalimiin weeye. Walilaahi eebbaweyna waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa waxa ku jira iyo wamaa fi lardi ardada waxa ku jira. Yakfiru waa u dhaafayaa Eebba liman yashaau qofkuu rabo, wayucadibu waa cadaabayaa man yashaau qofkuu rabo. Wallaahu eebbaweyne hafuurun waa la dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan weeye Rabbi subxaana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluu ha cunina arribaa ribada ha cunina adcaafan xaalay tahay laablaab mudaacafa oo la laalaabay. Wattaquu llaaha eebbaweyne ka baqa, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuun inaad liibaantaan. Wattaquu ka baqa annaara naar allatii taasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaalo. Wa atiicu llaha eebbaweyne ateeca, waarasuula rasuulkana ateeca, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in la idiin naxariisto. Allah subxaana wa tacaala naahiyan cibaadahu lmu'miniina wuxuu ka reebayaa can tacaati aribaa wa aklihi adcaafan mudaacafa, inay ribada ku dhaqmaan.
Ribada ina yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlimuun. Waa inaga xagga suurat lbaqarana kusoo marnay. Marka tacaati ribaa iyo wa aklihi adcaafan mudaacafa kamaa kaanuu fi ljaahiliya yaquuluuna, waxay dhihi jireen, u fiirso arrintan iyo arrinta hadda qeyb jirta say isugu eg tahay. Waxay odhan jireen: idaa xalla ajalu dayn, markii daynta waktigeedii la gaadho. Waa lacagahan hadda arrintan waxay aada ugu muuqataa, yacni waxyaabaha ribada oo la qaato, markii aad qaadato haddaad waktigii bixin weydo, maxaa dhacaya? Interest baa kori sooma, markaasuu korayaa. U fiirso Ibnu Kathiir oo xilligaas ahaa oo bunuugtan iyo waxan iyo waxan la kala rogi daayna xilligaa oolin, wuxuu leey: idaa xalla ajalu dayn, markii la gaadho waqtigii, ima an taqdi, inaad guddo, waxba lagu yeelan maayo, wa imaa in an turba, in ribo lagu saaro. Haddii aada guddo umuurtu waa okay, wailaa zaadow fi lmudda, waxaa lagu ziyaadin xilliga, wazaadow alaakharu fi lqadr, yacni waxaa lagu darayaa, waxaa koraya interestkii baa markaa imaanaya. Kulamaa aad caqdigii gaadho iyo agreementigii saacaddiisi la gaadho, wixii bixin weydo, kulamaa ay haddana dhebel ay sii noqoto, hawshii saasay sii socoto. Marka adcaafan mudaacafa, u fiirso aayadda markii le adcaafan, laablaab, waa interestkan iskorkoraaya oo meequ shay laga yaaba inuu lacag yar ahaa baa intaasoo sano muxuu ku gaadhayaa, isu bedelayaa lacagtiisii wax ka badan bay isu bedelaya marka u dambaysa. Waa maxay? Adcaafan mudaacafa. Marka ha cunina, laa ta'kulu riba adcaafan, laablaab, mudaacafa, lasii laalaab, laisku sii celiyay, ha cunina baa. War alla ka baqa oo naarna iska ilaaliya. Marka ribadu dhibaata, wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin waatiicu allah warasuula lacalakum turxamuun. Nadabahum Eebe subxaana wuxuu ugu yeedhay ilmubaadara ilaa ficli khayraat walmusaaraca ilaa nayl qurubaat, yani inaa maarata loo degdego wixii fiican, khayrkana loo cararo. Marka taasuu Rabbi subxana wa taala wasaaricu yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa taakuluuha cunina alribaa, war ribada ha cunina. Ribadu waa ziyaado, fi luqati aziyaadatu annama waziyaada la yidhaha. Alribaa fi luqati annama waziyaada, yani waa wax ziyaada sideedaba. Ayib, laa taakuluha cunina alriba, ribada ha cunina, adcaafan xaalay tahay laablaab, mudaacafa lasii laalaabay. Wattaquu llaha, eebaweyne ka baqa, lacalakum waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wattaquu nnaara, war naar ka baqa, alatii taasoo uciddat lilkaafiriin, gaala loo diyaariya. Yani naartu waa diyaar. Qolyaha qaar baa yidhahda weli m naartu waa diyaar. Ayib, uciddat lilkaafiriin. Waatiicu llaha, eebaweyne ateecaya, warasuula, rasuulka, lacalakum waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Wallahu subxaana wa tacala aclam.